Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga. Sidaa aragtaanba, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Xilli habeenay ii tahay, 3 saac habeenimo camal. Isku soo dhawaada mar kaleeto. Maanta waxaa ka hadlayaa mowduuc oo maalmahan dhan socday oo isku bedela musalsal, arrin walaashan ku dhacday. Run ahaantii wax lagu farxo ma ahan, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Arrintii oo weji kala yeelatay, arrintaas rabaa insha Allah ina caawa falaaqeyno. Maxay ku habooneed? Maxaa isbedelay? Isbedelka hadda yimid iyo wareysiga wiilka muxuu soo kordhiyey? Mu aragtaan in uu ma arkino isagoo markaas u arko in arinta lagu haysto, lagu tuhansan yahay, inuu ka meerto, asagoo rabo inuu dhiiqo kale lugaha la galay? Marka waxaasaa rabnaa inaan kala dhigdhigno insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Videoga ilaa dhammaad daawo insha Allah. Videoga noo share garay, like-ta, subscribe-ta. Videoga shalay soo dhiga. Soomaaliya saantolnimo miya? Ilaa hadda 100 ma gaarin. War bilaa caleyk, isku xishooda oo suulka kor u qaad. Videoga hadda waa ay fiirsato, waa iska sii baxoosaale kaalaha bixina, suulka leesaas jagsiiya, siina share garay. Maxay kaa dhibe? Ay waa idin soo dhaweynaa markale. Soo noqod wanaagsan. Bes marka arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Wiilkii aa la wareysta. Arrimihii wixii hor dhan waa ogeedeen, waxa hadeertaan iyo kow aan iisoo bilaabo u baahan ma ahan. Ee wiilkii aa la wareystay. Wiilka hala wareysta muxuumee waxyaabo badanoo wiilkii ka hadlay. Haddana waxaa ka daba yimid wareysiga wiilka codad. Codadkaas si lee soo share gareeyay ama dad uu asaga usoo diray lee banaanka keeneen. Codki asii gabadha ku wada hadleen cid banaanka keenta ma lahan. Markii gabadha Snapka iyo waxa laga jabsaday kadib waa markii hadda wada hadlayaan ee wareysiyada bixisay. Okay, wiilkii wuxuu sameeyey wareysiyu dhiibay: "Aniga gabadhaas ma qabin, bilaa bilaa bilaa, saanay ahayd, kana ahayd," uu dhahay. Dad fara badanna waxaan ujeedaa macalaa wiilal ay ku jiraan oo maarkin oo qabiil ahaan uga weecday gabadhii oo gabadhii dhaliilaayo. Aniga mar walba gabadhan garabkeeda ahay, Safiyo, mar walba garabkaagaa nahay. Soomaali oo dhanaa kula jirto. Hadduu qabiilkaa leexda xataa, Soomaali oo dhanaa kula jirto insha Allah. Waxbana kuuma dhimeyso, Safiyadaada unbaa ahaaneysaa. Xataa hadday jirto inuu qaladka kaa dhacay, Ilaahay unbaa weyn oo waaxido adiga ku abuurtay, Ilaahay unbaa dambi dhaaf weydiisan kartaa moogeye, waxba dadka caayadooda kuuma dhimeyso. Marka wiilka wuu hadla, waryaan iigu daalinin. Wuxuu ka hadlay inuu gabadhi qabin, dhibti dhacday inay yacni labadooda saameysay, in ma arkinoo uu ma arkino yacni u hadlaayo qof asaga isdifaacayo, reeruu lahaana waa la lahaay. Waxaaba laga yaabaa codadka lasoo dhigdhigay in ma arkino lasoo jarjaray oo wiilkan gabadha uu qabay isagoo ku badbaadinaya reerkiisana oo gabadh dhowr caruur u heysuu qabaaha la sheegayay inuu arrintan saas u xaqiray. Haddii ay run tahayna Ilaahay baa naga og, kolba annaga ma dambaabi karno. Laakiin in uu yacni gabar walaashiisa ayadoo dhibaatadii la ogaa ay gaartay oo meel la soo fadhiisto oo arrintaas yacni ka hadlo waa laga qurux badnaay. Nin raguu ahaay, dhaliisha isagaa la rabay inuu dusha u dhigto asuu ku badbaadinaya gabadha, maadaama uu yacni garan waayey inuu arrinkii gabadha yacni oo dusha u dhigto. Waxaa habbooneyd inuu ka gaabsado arrinkaas, uuba waraysi bixinin. Aada iyo aada uga xumaada waraysigaas isaga la yeelatay. Waraysi laga qorxoon yahay ahayd. Waranka waxaa la yihi ninka kugu muda iyo ka kugu ligliga, ka kugu ligligaa xanuun badan. Gabadhiyo waran hore ku taagan yahay buu haddana warankii saas ugu ligligay, oo warar aan ku habbooneyn xilliga hadda la taagan yahay in laga hadlana aan habbooneyn uu ka hadlay wiilkii. Waa dareemi karaa haddii uu arrintan yahay ceebsaliin, lacala ceebkasaliin uu ka yahay, wuu isdifaacaya qofka, wuu kululaanayaa. Laakiin arrinta qabniinka, xataa hadduusa qabin, inuu ka gaabsadaa la rabay, maadaama ay tahay dumar, inuu gabadha sharafteeda badbaadiyo. Waa hooyo, waa gabar, waa dumar. Yacni ninka raggaa intuu u dulqaadan karo uma dulqaadan karto. Wuu og yahay dhibaatada haysato, sawirada lagu dhibaateeyey, sawiro iyaga ay isla galeen inay tahay. Marka waxaa la rabay inuu arrintaas yacni uu dusha u dhigto. Soomaali laba maalin wadwadi lahayd, wayna ka aamusi lahayd. Okay, waaba isdifaacay. Arrinta qabitaanka inuu ka hadla meeheen. Aada iyo aada uga xumaaday.
Jaa arrintii shalay ma arkin oo dadkii Safiyo garabka siinayay oo Safiyo la damqanayay, arrintii weji kaleetay maanta yeelatay, arrin qabiilay noqotay in ma arkin oo gabadhii la ceebeysto, la dacaayadeeyo, oo wixii wiilka reerihiisa ee sawirkii wiilka soo saartaan TikTok saasaa loo wareejinayaa. Waana wax laga xumaado. Hooyo waayo, caruurteedaa daawanayso, walaalaheedaa daawanayo, familkeedaa daawanayo, saaxiibadeedaa daawanayo, dad jabkeeda jecelaa daawanayo. Ma fahanteen? Marka arrintaas aada iyo aada uga xumahay, waxayna ahayd arrin aada u xanuun badan. Insha Allah waxaan kaleetoo rajeynayaa in arrintan dhanba gebi ahaan dadka social mediaha ku jira oo dhan arrintan ay saas ku damiyaan, si gabadha uu qalbiga ugu qaboobo. Aniga muuqaalkaanaan rajeynayaa in uu ma arkin arrinta gabadhaas kasoo hadalkeeda uu iigu dambeyn doono. Haddii ma sheegin oo yacni inuu wiilka qabay iyo cadeymo kale ee Safiya keento, markaas waa kasoo hadlaa. Markaas maasha Allah waa ku faraxsanahay, soo ma? Oo yacni gabadhii la dhaawacayo oo la dhibaateynayo a markaas soo afjarmayso. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan la buubuunin arrintan oo meeshaas lagu soo afjaro, oo yacni ay ka qayb qaataan dhammaan social mediaha oo dhan in ay arrintaas iska soo afjaraan. Dadka codadkeeda marka soo qaadanayo, haddaa Safiye u doodeysayna, yacni codadkiyaa sii faafinaysaa, wax fiican u sameyneysid. Haddaad yacni inaad ceebeysid rabtidna, gabarna waa ku dhashay, waana kula dhalatay, waana u dhaxday. Haddaada udhexin waa udhexi doontaa, waa dhali doontaa haddaada dhalin. Marka gabar meel fog kaama jirto. Gabadha waxaa aaminsanahay dadkii ma arkin warka soo gudbiyey, wiilkii ee la sheekeysatay oo codadkii gabadha ka dhexeeyey banaanka keenay, horta waxba uma reebanin. Asaga caddeyn ka dhigu isleeyahy, laakiin waxba umuusa reebanin. Waana doqon, waana nacas. Wiilkaan leeyahay aniga waa nacas. Inuu arrinta codadka inuu keenay mahin, xataa wareysiga ha bixiye, caddeyn ka dhigu isleeyahay, laakiin waxaas caddeyn uma noqoto. Nacasaa tahaniiho, gabadha ka jabsaday adaa ka daran oo gowracay oo codadkii banaanka keena, nacasaana tahay. Haddii codka la jarjaray oo ay xaqiiq ahayn wiilkan warkiisana, insha Allah ayadana waa iska soo bixi doontaa. Marka arrintan ayaan laga qayb qaadanin in codka Safiyo iyo ninka wax dhex maraya lasii faafiyo. Insha Allah ayaa laga qayb qaadanin. Dadka qabiil ahaan u wareejinayo oo wiilka taageerayo oo dumarka ahna waa idin daciifnimo. Waa gabar walaashiina, qabiil wax u yahaa iska yar, beriya dhibkaas kugu dhici kartaa, ceebtaas beriya adna lagu halageli kartaa. Marka insha Allah inaa hadaa jeceshahay in Ilaahay maalintaada ceebtaada asturo, ceebta walaalka inaa asturtida loo baahan yahay. Bil barakeysanaa nagu soo wajahan insha Allah. Ceebaha muslimka hala asturo. Ilaahay wuxuu dhaha qofkii hal ceeb asturo 10 ceebaa u asturaa. Marka codadka aa wareejinaysiin, ceeb caleeg oo ilaa iyo TikTok iyo YouTube wareegayo, aada iyo aada uga xumahay. Walaashayna waxaan leeyahay arrintan waa dareemi karaa xanuunkeeda, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaysan hoos kuu dhigin oo intaas Ilaahay kaaga ekeeyo oo aada ilmahaagii iyo gurigaagii u noqotid, ooba Hargeysa iyo ma arkino yacni meeshii xanuunkii kugula dhacay oo ninkii kula joogo oo maalinba la wareysanayo oo maalinba war cusub soo baxayo, way xanuun badan tahay. Ka hawo bedelo, Mareykankaaga iskaga noqo oo ilmahaagii iyo noloshaadii kala wado, ha u joojinin insha Allah. Haddee koley waxaa tahay gabar adag oo geesiyad ah oo abwaanad ah oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqato. Sidaa shalay ahayd unbaa noo tahay, noona ahaan doontaa. Dee insha Allah dadnimadaadina wax hoos u dhimaayo ma noqon doonto. Weligeedu qalad dhici jiray. Meeqa gabdhooda muuqaalo qaldan laga soo gudbiyey, 2 maalinaa la wadwaday, maalinkii saddexaadna waa la joojiyey. Xitaa Soomaalida tusaale ahaan waxay yaqaanaan maalmaha hore in wax la boobooniyo. Wacal hadaa dhashid, xataa tusaale ahaan wacalaa dhashay, 5 maalina lagu sheegsheegaa, maalinka lixaadna warkaaga saasuu ku damaayaa. Marka insha Allah ha u joojinin, istikfaarta iska badso, Ilahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Istikfaarta aaday qalbiga u daweysaa oo stresska waxaasoo dhan wuu kaa baxayaa insha Allah. Iska tasbiixso, ha u joojinin, ha dhageysanin, ha maqlin, ha daawanin waxyaabahaasoo kaleta markii lasoo dhigo, xataa haddii lagu soo taagareeyo, waxaasoo dhan kor uga bax insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad maarkino sidaadii hore noo ahaa doonto, uysan qalbigaaga jabi doonin. Dhaawaca ku gaara waa kula dareemeynaa haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed. Aadaa kuula damqanay, aadaa uga xumahay wixii ku gaaray. Insha Allah waxaa rajeynayaa arrintan Inay cashir kuu noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna cashir u noqoto, oo aadan nin dambe aaminin, hadduu ku qabo, hadduu ku qabin. Yaa sawir dambe taleefon ha ku keedsanin, maba ku keedsan doontidoo ile xaaladeedi waaba soo marta, xanuunkeedii sooma, taas laguma faraayo. Marka insha Allah anaga dhanay tan cashir noo noqonaysaa, xataa taleefanada inaan sawir lagu keedsanin. Insha Allah wixii dhacana way dhaceen. Waxaa rajeynaa walaashay inaad ka kabsa doontid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kartideediina waa leedahay. Dadka buubuuninaya waxyaabaha qaldan iska joojiya. Dadka gabadha commentiyaasha ka caynaayo, codkeedii waxaan ka dareemaya in social media anigaa lii aflagaadeynaya, adi laguma aflagaadeynaya ee dhehayso. Haddaa la duubano gabadhayna, ma arkino, dhiirigelinay ka qaadaysaa. Marka insha Allah fiidiyoyaasheena daawada. Warsaan isku dhaama Soomaaliya, saan Soomaalinimo maa fiideoga shala soo geliya 100 ma gaarin, ka waran see? Marka mar walba inaan muuqaalo idiin soo sameysee u niyeysanaya, ilaa niyadiyaaba ma arkin laga dhaqdhaqaaqi lahaayaaba ku farxaynin markay aragto video ay waqti soo gelisay oo 100 xataa gaarin. Meeqa saacadooduu yaalaa? Please, waa idin baryayaa, subscribe tahayga xaasidinina. Videoga haddaa intaan kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Suulka kor u qaada, sii share gareeya, comment qurux badan. Waa bil barakeysan, ducada saasaa idinkugu sii horgufaa. Videoga sii share gareeya oo videogan yo sida kii hore noqon, isku xishooda walaalayaalo. Intaasna waa kaftan. Waa idin salaamaya asxaabi. Insha Allah muuqaalka muuqaal lamida inta ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum.